Asxaabay, waa ujeediin chickenka waa kaasaa, lugihii dhanaa kasoo siisiibay, lugihii dhan waa kasoo bixbixiyey. Kadib waa kaasaa, saasaa u maqaar siibay, lugta dhan kuma jiro. Chickenkan haddaa barato innaba caadi ma ahan, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Lafihii aan ka bixiyey waa kaasaa. Hee hee, halaysku dayo, hee, halaysku dayo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin meeshan waxaa ku sameyna maanta chicken oo lugo lugo ah. Lugihii dhanaa laga soo dhex bixiyey chickenka, hilibka keliya waaye, wax ka macmal. Xaqiiqda markaa idiin sheego, chickenkan haddaa samaysato, lafaha iska bixiso, lugta dhan maaragta dhan waa ka siibay horta, hilibka lee waa waxasaana u sameynaysid, wax laga qaban karana ma leh. Al dhandhanaana tuladiyaa la dhahaa. Alaabtan tijaabi ee isku dhandhanaani ee isku hee tijaabi, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaligaa quruxda badan leh, meel walbaa joogtaan, sid walba oo ii daawanaysaan adduunka dacaladiisa. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Raali ahaada. Maanta waxaan rabnaa chickenkan inaan idin sameeyo. Chickenkan waa 2 kiilo chicken ah, waa reerka dhanaa ku afuri rabaan. Lugo lugu ahaa chickenkan, steak ma aha. Waa kana lugihii, saa ujeediin, lugihii waa kuwaasaa aa ka bibixiye. Waa kaasaa. Marka waa kana chickenkii, lugti dhanba waa taasaa. Marka maasha Allah, waana 2 kiilo oo lug ah. Okay, waxaan soo qaadanaynaa meeshaan barbarooniga kusoo bilaabay. Waxaan kusoo daraynaa cusbo. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataa insha Allah. Filfil fiicanaa ku shubeysaa. Waxaan kusoo daraynaa huruud. Bakeerigan waxaa rabaa inaan kusoo shubo hal iyo jab oo maraq digaag ah. Biyo kululaa ku shubeysaa. Okay, wax yaraa sokoraa ku darayaa oo badneen. Waxaa ku daraa wax yaroo sauce ah ama ketchup oo jibsiga tan lagu cuno ah, midaa haysata isticmaal. Saliid yar. Chicken masala. Waxaa kusoo darayaa basil. Basilka daa fahmi weysa, saasuu u egyahay. Waxaa kusoo darayaa ginger, sanjabiil. Flavorka dhan iyo tastega dhan ay bedeleysaa. Sanjabiisha aada bay u fiican tahay. Waxaa kusoo dareynaa soya sauce, wax aada u yar. Biyo yaraa ku dhaqdhaqaaya, way dhamaatayba, laakiin wax badan lagama rabo. Haddaa wax badan ku shubto, madoobuu noqonayaa. Biyaha kusoo dhaqdhaqay. Waxaa soo qaadanaynaa kabsar caleen iyo toon lasoo tumay. Waxaa qasaynaa maraq digaagii. Maraq digaaga markaa saan oo kale u qasayso, haddaa jijibiso xargag xargaguu noqonayaa. Marka waxaa la sameeyaa, waxyaroo biyaa lagu dhalaaliyaa oo kuleel ah. Biyaha ujeedin galaaskaa kusoo karkariyey. Soo alaabtaa marka waa isku qastamaho, waa mamarineynaa insha Allah.
Cusbadii wixii dhan aan ku dhalaalinoyaa, waan isdhex gelinayay iyo spiceski, saas la socdo. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo, asxaabey. Waxaan rabaa marka inaan kulligiisba isgaargaarsiiyo, asxaabey, saas iila socdo. Waa mamarinaya kulli, maasha Allah. Saasaa usoo mamariyey kulli, waa soo dhexgeliyey. Chickenkan habeen hore markaa idin dhahayo wax badanaan sameynayaa ayaan sameeyey. Markii aan sameeyena waa la isweydiiyey meeshuu ka baxay. Laba siyaaboodba marka u sameysan kartaa. Markuu saan yahayna ovenka waa geli kartaa, birtaawadana waa ku dubi kartaa. Marka adile kugu xiranta, labadaasba waa u sameysan kartaa option. Marka hadda annaga waqti ma haysano, timekia dhow soo kuleelaa la rabaa in lagu afuro, ma fahanteen? Marka waa birtaawada ku dubeynaa. Birtaawadiyaa soo qaatay, waa shidayaa. Soo marka labada siyaabood baa idiin sheegay, waa u dubi kartaa. Birta hanoo kululaato. Saliid badan ma ku shubaysid, asxaabe. Saas le wax adi birta ka celiya le oo kuu guduudiyo oo qurux kaaga dhigo. Waa kusoo ridiyo, ujeediisa maaha. Marka dhinacaanaan ka bilaabayaa. Dhinacaasaa ka bilaaba, asxaabay, saas iila fahma. Waa kaasa. Okay, saasaa u dubeynaa. Waa ujeedin, asxaabe, oven muxuu uga baahan yahay ii sheega. Saasuu u guduutay. Qaybta kale u gediye, waana isku sisikiyey, qayb kale kusoo daray. Asxaabe, weli waa wadwadaa. Saddexdan weli waxaa u dhiman, laakiin kan markuu saas fargeetada u gasho uu diyaar. Haddee fargeetada geli weyso, laakiin weli waxaa u dhiman, ma bislo. Marka intaas diyaar waaye, saddexdaana wax u dhiman yihiin. Marka waa ka bixina, intaas ila socda. Okay, asxaabe, waa ujeediin, qaybtii hore dhan way baxday, qaybtii labaad waaye. Marka saa marba dhinac ugu gudinaysidaa la rabaa inuu ku bislaado. Maasha Allah, saasaa la rabaa. Asxaaba, ujeediin, waa diyaar. Kii horena waa kusoo celinaa. Maasha Allah, idinka ujeediina dabka ka yareynaa, waa gaabiye. Ila socda. Basal oo waxaan haystaa si yar yar aa usoo jarjaray. Saliid yaraa kusoo dara, waa ogeedeen, iyo saliidda lagu qasay. Basashiyaa qabsanaysaa, waa ku shubaysaa basal fiican. Xilliga afurkina waa dhow yahay, saas ula socda. Daqiiqada leh ka dhiman. Daqiiqadahaas waa daqiiqadaha oo basashii waxa lagu huurinayo, ma fahamtid? Marka waxaa sameyneynaa, waa huurineynaa wax yar. Waxa soo qaatay kabsar caleen.
Maasha Allah, saa ujeediin dhandhanaanka adduunkaa ku dhahay, maasha Allah, waxba lagama qabo karo. Soo saa aragtiin, basashii waxa dhan way ku huurayaan, maasha Allah. Kal iyo laaba, dabkana waa ka gaabiyey, maasha Allah. Marka intii laga gaarayo aadaanka waxyar waa huurineynaa. Dabkan waa gaabiye, asna waa bisil yahay, diyaar waa, cunis la u dhimo. Ee basashii waxaa rabaa inay caraf kala sameyso, maasha Allah. Asxaabay, waa ujeediin, kal iyo laab waa kal iyo laab. Asxaabay, alaabtan waa ka helaysiin insha Allah, hala tijaabiyo. Chickenka lugaha chickenka ugu mac waaye. Marka steakga uu ka macyaa, chickenka lugaha mac. Haddaa saan u samaysatidna waxba oo laga qaban karo.